Ilaahay baa mahadle keligii suurtogeliyey inay munaasabaddan inoo qabsoonto, qasriga Jamhuuriyadda Somaliland looga arrimiyo ee madaxtooyadana lagu qabto munaasabad qiimo badan oo fariin u ah dalalka geeska, qaaradda Afrika iyo adduunka inay Somaliland dimuqraadiyad ay ku faantay oo muddo dheer oo dhowr iyo 30 sano ay waday hoggaaminta qaranka, qori isku dhiib la iskugu dhiibo oo madaxweynayaashu inta la doorto ay si nabada ay iskugu wareejiyaan xilli. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idinka mahadnaqaynaa saad wakhtiga u ilaaliseen eed madasha uga soo qayb gasheen xafladda xilwareejinta madaxtinimada Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynihii lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ay yeelato oo munaasabaddan kula wareegayo qasriga madaxtooyada Somalilandna lagu qabtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee talada haya ee maanta wareejinaya madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland, saakana talada la wareegaya Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyne ku-xigeenada, madaxweyne ku-xigeenka cusub ee xilka la wareegayay, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee qaranka soo hogaaminayey, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha golaha wakiilada, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Itoobiya, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, agaasimaha guud ee shirkadda DP World oo maalgelin weyn oo Somaliland guul u ah siisay, safiirada ka socda dalalka Maraykanka, Ingiriiska iyo waddamada Somaliland cilaaqaadka la leedahay iyo dalalka jaarka, iyo guud ahaanba saddexda guddoomiye xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, maareeyaasha, guddoomiyaashii komishanada doorashooyinka ee soo maray, haweenka, culimaa awdiinka, dhallinyarada iyo guud ahaanba ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland labeentiisa iyo dadka horumarka Somaliland jecelba, waxaan uga mahadnaqaynaa munaasabaddan ay ka soo qayb galeen si Ilaahay qarankan u guuleeyo, qasdiga iyo ujeeddadayna xafladda u leenahayna ay u hirgasho. Aayaadka Qur-aanka Kariimka ah ayaynu madasha ku soo dhoweynaynaa, waxaana inoo akhrinaya wasiirka diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dembigeen Allah dhaafo, dembigii waalidkeen Allah dhaafo, dadka waxay naga xanuunsanaya Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaadka qabtay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u siyaadiyo. Muslimiintu meel kastoo ay joogaanba wixii cidhiidhi ay ku jiraan Allah ka saaro. Dalkeenna iyo dadkeenna iyo duunyadeenna iyo dowladnimadeenna subxaana wa tacaala Ilaahay ha barakeeyo. Wixii wanaaga ee inoo qabsoomay muddadaa dheer iyo wixii wanaaga inoo qabsoomi doona, wadajir dad u ilaashada oo isgarab jooga Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Kuwa xamdi naqa oo bogaadiya oo barbar taagan Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhigo. Wixii inaga qalloocda qarannimo iyo midnimo kuwa ku toosiya Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhigo. Wadajirkeenna iyo midnimadeenna iyo walaalnimadeenna Ilaahay ha quweeyo. Duruufaha aynu soo marray ee kala duwan ee ama doorashooyin leh ama duruufo kale leh, cafis iyo musaamax iyo walaalnimo kuwa ka qaata maanta Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhigo. Debad iyo gudaba saamaxaad iyo waxa weeyaan walaalnimo iyo qarandhis iyo quruxdan Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo taam yeelo. Filiqsanaanta iyo foolxumada Ilaahay dhammaanteed ha inaga ilaaliyo. Midnimadeenna Ilaahay subxaana wa tacaala iyo wadajirkeena Ilaahay subxaana wa tacaala taam ha ka yeelo.